Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaan kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday tallaabo ay ka qaadayso dabladii afduubtay gaadiidka hay-adda minasaarka ee Halo Trust. Wasiirka wasaaradda biyaha Somalilandna waxa uu sheegay in xisbiga Wadani oo ay ka fikirayeen inuu doorashada ka helayo in kale inay xilligan taladiisa la wareegeen dadka ka shaqaysta Facebooka iyo kooxo qoryasita. Dowladda Maraykankuna waxay walaac ka muujisay xaaladda caafimaad ee madaxweynihii dalka Niger ee xilka laga tuuray. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aduun haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay laba ka mida gaadiidka hay-adda minasaarka ee Halo Trust oo lagu afduubay deegaanka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo caawa war-saxaafeed soo saartay ayaa sheegtay in afduubka gaadiidka loo geystay loo galay jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa xilli ay safar ku jireen, lana kaxaystay labada gaadhi iyo hal qof oo dirawalinta ka mid ahaa, laakiin dirawalkii la afduubay la soo daayey maanta isagoo dhaawac qaba. Wasaaradda arrimaha dibadda oo war-saxaafadeedkeeda ku xusin dableyda gaadiidka afduubtay ayaa sheegtay in ciidamada amniga qaranka iyo booliska deegaanku uu ka shaqaynayo baadhitaanka arrintaasi. War-saxaafadeedka oo dhammaystiran ayaa u qornaa sidan: Arbacadii 9-kii bisha August oo shalay ahayd, laba baabuur oo ay lahayd hay-adda Halo Trust oo u kala gooshayey Hargeysa iyo Berbera ayaa la afduubtay, iyadoo uu la socday mid ka mida darawaladii waday. Nasiib wanaag, ma jirin cid kale oo uu falkaasi saameeyey, waxaana maanta la sii daayey darawalkii isagoo dhaawaca. Baabuurtan ilaa hadda lagama hayo wax xog ah, laakiin waxaa dhacdadan ku guda jira oo baadhaya ciidamada ammaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan ciidanka booliska deegaanku. Dowladda waxaa ka go'an inay cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey falkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay u xaqiijiso dhammaan muwaadiniinta iyo hay-adaha ajaanibka ah in arrintan ay ahayd fal go'doomin ah, islamarkaana jidka isku xidha Hargeysa Berbera uu yahay mid nabdoon oo ay maalin walba isticmaalaan kumanaan qof. Warka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa yimid maalin kadib markii dableda falkan geystay ay fariin aan wanaagsanin u direen hay-adaha ajaanibka ah ee dalka ku sugan. Xukuumadda Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeysay inay taladiisii la wareegeen dad hubaysan iyo kooxaha ku shaqaysta baraha bulshadu. Wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo hadal ka jeediyey xaflad ka dhacday degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in xisbiga Waddani oo xukuumaddu filaysay inuu cidhiidhi gelinayo xilliga doorashada ay saameeyeen dad hubaysan iyo Facebookaro.
Waxaanu ahayn qoladayada Kulmiye iyo xisbi kaleaanu laba faras soo tartamaya ahayno. Markii hore dee waanu ka dheerayno, anigii doorashadii hore ka hadlay, degmadana meelihii aada looga doortay bay ka mid ahay. Xisbigii kale oo doorashadii hore ha laga adkaadeen, laakiin cagta cagta noogu hay oo faraskiisina daba jabacsanayo, mar baanu xagga dambe ka eegaynaa, islayna waa soo dhow yahay oo annana marba jeedalka kusii dhufanayno. Xisbigii taladii waxaa kala wareegay Facebookra iyo YouTubera iyo dabadaa ka qaylinaya iyo dad qorya saddex. Markaa iminka buug kale oo aan dariiqiiba ahayn ayaa furmay. Ragaygiis lahaa hortalo midinka helayaan sanadkan soo ka adkaanaysa. Xisbigiina ciyaal baa ka adkaaday Facebook rood iyo qaar qoryasito, talaba faraa kuma jirto. Isagana waxaan odhan lahaa, war xisbiga Waddani, doorkaaga qaado oo nabadda ka badheen. Haddii kale waxaa dhacaysa, maalin dhaweyd baa waxaan egay buuggayga memoir baan leeyahay oo aan ku qoro 25 sano wixii dhacdooyinka muhiimka ah baan ku qoro. Xusuus qorkaygii waxaan ka soo helay taariikh runtii aada u muhiim ah oo madaxweynaheennii hore Axmed Silaanyo iyo guddi yar baan waxay nuga dhex martay. Laba erayo maalintaa meesha ka yimi baan ka soo qoray. Waxay ahayd 22-kii bishii afraad 2003. Doorashadii madaxweynenimadu waxay dhacday Bishii afraad 14-keedii 2003-dii. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqay 19-kii. 5 cisho kadib baa lagu dhawaaqay. Maalin Sabtii baa maalintaa lagu dhawaaqay. Kacdoon yaab le baa dhacay oo waa loo qaadan waayey. Maalintaa maalintii ka horreysay dabaaldeg baa dhacay. Maca commissionka rag ka mida baa leakage bixiyey oo la yidhi waxbaa rajadiina waa fiican tahay. Xisbiyadii ka mid a UCID oo kale intuu Siilaanyo habeennimadii hore u yimi ugu hambaliyeeyey, iyadoo xaaladdu dabaaldegaa lagu jira baa galabtii la yidhi 80 cod baa la idinkaga helay. Dunidii waa isla kacday. Anigu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha campaignka gobolka Togdheer. Burco meeshii ugu kacdoonada badnayd bay ahayd. Habeenkaa habeenkii ku xigay baa guriga khalalaasa iyo dhibaato iyo dhaawacyaa dhacay. Habeenkii ku xigay baa guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen lagu shiray. Markii lagu shiray ayaa la yidhi, war horta intiinaan wax kala qabanin, guddoomiyihii iyo musharaxiinii bal waxaa la soo weydiiyey. Ragga markaa jooga ma aha raggii xisbiga oo qura maaha, waa waayeel badan baa jooga, salaadiin baa jooga, dad badan baa jooga. Afar qof baa la diray. Waxaa la diray aniga, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Salebaan Nuux iyo Faarax Cagle. Gaarigana anaa u wada. Salaad horaanu baxnay, barqa yar baanu tagnay Hargeysa. Isla gelinkii horeba waan kula kulnay Madaxweyne Siilaanyo oo markaa musharaxi. Injineer Faarax Xuseen baa noo hadlay oo su-aal kuu weydiiyey, laba su-aal. Wuxuu yihi, su-aasha koowaad waxa weeyaan, miyaa layna dhacay mise waa laynaga helay? Su-aasha labaadna waxa weeye, maxaa la yeelay ee kuu qorshaa? Tii hore hadda go'aamadii markaa ma soo bixin, laakiin isagoo earlyba go'aanka ugu gaaray. Tii hore uu soo koobay, wuxuu ku yidhi waxay u eg tahay in natiijada midmadow ku jiro oo wax la isdaba mariyey, laakiin si kastoo ay u dhacdo dimuquraadiyaddu waxay leedahay rule, qaanuun bay leedahay: ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Taa intaasuu kaga baxa. Ta labaadna wuxuu yidhi, maxaa qorshaa? Waxaa qorshaa horta guddidii fulintu waa shiraysaa buu yidhi, talay ku jirtaa. Dad badan baana igu barashar garaynaya in la dagaalamo oo fara badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa buui, intuu saa gacanta noogu wada fiiqay buui, inteennan dhaminka soo madax ma nihin, soo waayeelkii ummadda ma nihin. Haddii dagaal dhaco, nin halkaasoo kale qori taagan buu farta ku fogo, haddii dagaal dhaco kaasaa inaga tala roonaanayo, isagaa ina xukumaya buui, kaa qoraysa, inteennaasna madax noqon mayno. Markaa maanta waxa weeye tii oo kale weeyaano, xisbigii tartamayey ee faraskiina barbar guranayay, ciyaal Facebook iyo Facebook raayo, YouTube raayo, niman qoryaysta baa taladii ka qaaday.
Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay xaaladda caafimaad ee madaxweynihii dalka Niger oo muddo ka badan 2 toddobaad ku xidhan gurigiisa. Waxaan aada uga walaacsannahay caafimaadkiisa iyo badqabkiisa shakhsiyadeed iyo tan qoyskiisa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Bazoum ayaa waxaa xilka ka qaaday ciidamada militariga oo afgembi kula wareegay talada dalka 26-kii bishii hore. Tan iyo maalintaas taliska militariga ayaa xukumayay dalka Niger, waxaana arrintan si aada uga soo horjeestay ururka wadamada Galbeedka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey kuwaas. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.